Waa Jamiilo Macalin oo joogta Gaalkacyo. Waxaan u hambalyeynahayaa maamulka Galmudug sida ay u shaqaynayaan ee waxqabadka leh, wadooyinka ay furahayaan. Shacabkana waxaan ka codsanayaa inay dadka la shaqeeyaan dowladda oo dowladooda aqbalaan oo wadooyinka loo furayo aqbalaan oo horumarka ay fahmaan. Wadooyinkana dadka ishortaagaya iyo dad kale maamulka dhul naga dhacahaya waxaa inaysan cindigooda gelin. Hadda dhulkan saaka aan joogno 2000 baan la aasaasay oo iibsanay, ilaa iyo haddana waxaan u dhisan weynaa caqabado jiro awgood oo wadala'aana. Intaa isku soo jeeda hadda muuqata ilaa 3 kilomitir wax waddaa ma lahayn. Insha Allah maanta dowladdii baa gacanta ku haysa, ayagaa u furaayaan wadooyinkii. Ilaa iyo labada isbuucoo lasoo dhaafay xaafadan bay ku dhex jireen, xaafadan Horseed bay ku dhex jireen maamulku. Hambalyo, hambalyo Galmudug, hore u dhaqaaqa. Gudoomiyaha xaafadda Nuure Gaafa, ku-xigeenkeeda Goobe, dhammaan inta Galmudug u shaqaysa, agaasimaha dowladda, degmada dhammaanteed, joomitirkooda kulligiin waa idin hambalyeynayna. Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaa qabatiin Allah idinla qabto. Gudoomiyaha ugu sarreeya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, maasha Allah, sida aan u dooranay buu ku soo baxay ee aan ugu hambalyeynay iyo sidii loo garab istaagay wuu u soo qalmay, iyo ku-xigeenkiisa Maxaa Cabdi. Dhammaantiin waa idin salaamay reer Galmudug, guul.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Faratol. Waxaan ka teganaa xaafadan. Hadda booskaan ay waddada dhex martay anigaa iska leh. Xaggana waxaa igu haray nusboos baa igu haray, waana ku qanacsanahay. Awalna waddo ma lahayn. Horumarka dowladda Galmudug ee halkan ka wato guddoomiyaha Nuuro iyo guddoomiyaha ku-xigeenkeeda iyo agaasimaha dowladda, dhammaantood oo mahad celinaya shaqada fiican halkan ka wadaan. Dadkuna waxaan leeyahay horaha loo socdo. Dhulaa waddo lahayn dhul maahan. Dhulkan hadda ka hor waxa laga qaadi waaya meyd meel lasoo marsiiya la waayey. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya maamulka hadda jira.
Waan cadibnay, wadala'aan baan haysay. Aad iyo aad iyo aad baan dowladda ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan dowladda ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa maamulka, guddoomiyaha xaafadda, waxa weeye guddoomiye Nuuro. Waxa weeye kahorteed wadooyin maba aana lahayn. Waa cadibnay sida dadkii uga horreysan u sheegay, dadkuna og yihiin, maydka lagama saari jirin. Waxaan leenahay Nuuro iyo dadka la shaqeeya iyo guddoomiyaasheeda iyo guddoomiye waaxyadeeda dhan way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baan leenahay. Waxaan leenahay allow maayarka iyo maamulaha adkee, gudoomiyooyinka, hooyooyinka xaafadda allow noo howlkar nooga maaya, Allah ka saaro ummadana, Allah isku macaanee. Wax maanta naga maqan raxmad iyo roob baa la arkay, Allah noo siiyasho. Maamulkii dowladduna waa mahadsan yihiin.
Waxaan soo dhoweynaynaa bilicda magaalada in la hagaajiyo oo sidan waddooyinka loo bixiyo meel kasta, xaafadaha kalena inay nagu daydaan sidaana kale waddooyinka in loo furo, dhagaxda laga qaado, xeryaha ariga laga qaado, dhammaan la banneeyo jidadka xirmay. Waa soo dhoweyn.
Raxiim. Anigoo ee Firdowse Cabdulaahi Ismaaciil, maanta waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose Galmudug shaqada ee ka qabatay Gaalkacyo. Dowladda waa u mahad celinayaa. Fadlan si fiican in looga sii shaqeeyo waddooyinka ee noo sii furaana waa maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay kuwa dalkooda dadkooda anfacan Allah ka dhigo, maasha Allah.
Waxaan soo dhoweynaynaa maamulka waddooyinka uu bixinhayo ee hawsha uu qabanhayo, guddoomiyaheeda waanu soo dhoweynaynaa. Waxaana inay sii labanlaabaanna waan ka rajaynaynaa.